Abwaan Siciid Maxamuud Gahir oo ka mid a barayaasha wax ka dhiga dugsiyada kala duwan ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay manhajka waxbarashada Somaliland ee dugsiyada sare, gaar ahaan maadada afka Soomaaliga, lagu soo daray gabay kaas oo tuduc ka mid ahi uu keenayo wax walba oo loo isticmaalo takoorka iyo haybsooca. Waxaanuu abwaanku tallaabadaasi ku tilmaamay tallaabo hore loogu sii qaadayo takoorka iyo haybsooca, isagoona fariimo kala duwan u diray wasaaradda waxbarashada Somaliland, loona baahan yahay buu yidhi in la saxo siduu hadalka u dhigay.
Waxaad moodaa manhajkii afka Soomaaliga ee dugsiyada sare ee Somaliland inuu jidkaas ka leexday. Halkii uu ka shaqayn lahaa midnimada iyo wanaagga ummadda, waxaa lagu soo daray, inta laga reebay dugsi meel qabyaaleed waxay dumisa mooyaane, ayaa lagu soo daray gabay kala faquuqaya ummadda oo ka sheekaynaya geela. Gabaygaas tuduc ka mid ah ayaa marka uu gabayaa uu ka sheekeeyey qiimaha geela ayaa wuxuu odhanayaa: "Bahdaan dhaqanin sida boonta waa la yska buriyaaye, bahdaan dhaqanin sida boonta waa la yska buriyaaye." Micnaheedu waxa weeye qofka aan geela dhaqanin sida loo eriyo midgaha ayay tahay isagana in loo eriyo. Ereyga boon waa erey Soomaali ah oo laga isticmaalo deegaanada koonfureed, micnihiisuna la mid yahay midgaan ama sab ama erey kastoo haybsooca iyo faquuqa iyo takoorka loo isticmaalo. Oo tusaale ahaan waxa ay yidhaahdaan "hebel habartiis boon waaye", oo micnaheedu yahay ninkaas hooyadii waa midgaan, ama boon waaye qofkaasi haddii la yidhahdo waxaa loo jeeda qofkaasi waa midgaan. Marka arday kasta oo Somaliland ku jira fasalka afraad loo dhigo gabayga noocaasa, macallin kastaana uu dhigo, carruurtiina cid kastaba ay ka soo jeedo, ayna ahayd in caqligooda wanaag iyo wadajir lagu koriyo, laakiin waxa noocan ah lagu korinayo, waxaan filaya inay tahay tallaabo hore loogu sii qaadayo oo lagu sii kobcinayo faquuqii iyo takoorkii iyo haybsoocii aanay diintu dhigin.
Siciid, waan la socnaa manhajka uu gabaygaasi ku jiro waxaa la daabacay wakhtigii uu wasaaradda haystay wasiir Habane. Maxaa keenay in manhaj wakhtigaa la daabacay aad adigu wakhti xaadirkan ka hadasho?
Manhajka markii markaa la daabacay muddaanu sugaynay in la tafatiro oo la saxo. Qaladaad badan oo higaadeed, qaladaad badan oo waxyaabo dheeraada oo ku jira. Markaa isla kuwii markii hore qoray ayuunba haddana dib loogu diro, lagu yidhi saxa. Deeto mar haddii qaladkii la saari waayo, waxay noqotay dee inaanu shaacino onu sheegno in qaladkaasi uu noocaa yahay, manhajkana uu ku jiro.
Adigu laftaaduba dee waxaad ka mid tahay macallimiinta wax ka dhiga qeybaha kala duwan ee dugsiyada magaalada Hargeysa. Ma kala hadashay arrintani bahda waxbarashada, gaar ahaan waaxda manaahijta u qaabilsan wasaaradda waxbarashada?
Waaxda manaahijta markii la saxayay buugga ayaan la xidhiidhay. Markaa dhowr ninoo wax lala jeclaa unbaa lagu qoray, aniga laymaba dhegaysanba. Afkii Soomaaliga waa laga cabanayaa ba ayuu ila galay agaasimihii manaahijtu. Deeto anuguna waan ka aamusay. Markaa ciddii uu la jeclaa agaasimaha manaahijtu ayaa markii hore la qortay, markii dambena sixitaankan ku samaysay, weliba qaladaad higaadeed iyo qaar micne iyo qaar kana ugu weyn gafafka guud ahaan ku jira.
Wayaasir Axmed Cabdillahi, Asrashka telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.